Iiraan waxay daldalaysaa ninay sheegtay inuu ka dambeeyey dilkii lagula kacay taliyihii reer Iiraan ee Jenaraal Qaasim Suleymaani. Nin la sheegay inuu wax u basaasi jiray sirdoonka Maraykanka ee CIA-da iyo sirdoonka Israa'il ee Mossad ayay gacanta ku dhigeen ciidamada Iiraan. War salaasada maanta ka soo baxay garsoorka Tehraan ayaa lagu sheegay in Maxamuud Musaafi Maajid lagu xukumay dil toogashaa kadib markii ay ku caddaatay inuu qayb weyn ka qaatay dilkii Suleymaani. Ninkan ayaa la sheegay inuu sirdoonka Maraykanka ku hagay meesha uu joogay Qaasim Suleymaani. Dhalash ahaan wuxuu ka soo jeedaa Iiraan. Iiraan waxay hore u sheegtay inay qabatay 17 basaas oo Maraykanka u shaqaynayay, dhammaantoodna ay dil ku fulinayso. Horaanta bishii January ee sanadkan ayaa mid ka mid ah diyaaradaha aan cidiwadin ee dowladda Maraykanku ay duqeyn ku dishay Qaasim Suleymaani oo ahaa taliyaha ciidamada Qudus oo howlgallada Iiraan ee gobolka ka mas-uul ahaa. Dilkiisa ayaa dhabarjab ku noqday Iiraan, iyadoo lagu tilmaami jiray maskaxda ka dambaysa saameynta Iiraan ee Bariga Dhexe. Weeraro argoosi ah oo tobanaan askari oo Ameerikaana lagu waxyeeleeyey ayay Iiraan ku qaaday saldhigyo uu Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe, balse marna umay gudin beddelka Suleymaani. Khadar Haybe, Saab TV.